Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Asaafaat, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 122 baynu joognay. Allah wuxuu yidhi: wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Wa ina Ilyaasa, nebi Ilyaas calayhi asalaatu wassalaam, la min almursaliin, rasuullada la soo diruu ka mid ahaaday. Waa rasuula rasuullada ka mid ah. Id qaala liqawmihi alaa tattaquun. Rasuullada la soo diray wuxuu ka mid ahaaday id qaala goortuu yidhi liqawmihi qowmkiisa ku yidhi alaa tattaquun. Weji labaad waa in udkur loo qadaro. Udkur waxaad xustaa oo qowmkaaga u sheegtaa amaba adigu aad xasuusataa. Id qaala goortuu yidhi liqawmihi qowmkiisii uu ku yidhi Ilyaas, liqawmihi qowmkiisii uu ku yidhi Ilyaas, alaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Maa Ilaahay ka baqataan? Maa Ilaahay ka baqataan? Atadcuuna baclan, atadcuuna miyaa caabudaysaan baclan, sanamka bacli la yidhahdo miyaa caabudaysaan? Wa tadaruuna miyaa ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, cid wax samaysa kii ugu wanaagga badnaa miyaa ka tegaysaan? Oo axsana alkhaaliqiin looga jeedo axsana alsaaniciin. Ama weji labaad, alkhaaliqiin in laga tilmaamayo almuqadiriin. Wa tadaruuna miyaa ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin ay axsana almuqadiriin, cid wax qadarta oo jaangoysa ciddii ugu wanaagsanayd inaa caabuddaan miyaa ka tegaysaan? Axsana alkhaaliqiinna waxaa loo jeedaa Allah ayaa loo jeedaa, waayo erayga khalqi mar waxaa loo isticmaalaa bimacna taqdiir, sidaynu sheegi doonno insha allahu tacaala. Wejigaa horeynu sheegnay ee labada u sii kala farcamay waxay noqonaysaa inay ku cadfan tahay watadaruuna, tadacuuna inay ku cadfan tahay. Calaa haada waxay noqonaysaa inuu istifhaamku ku dhacayo. Weji labaad waxaa bannaan in laga dhigo xaal laga dhigo jumladan, oo watadaruuna la yidhahdo waa jumla xaaliya. Haddaba waxaa jirtay ficilka mudaaric isagoo muhbata oo aan nafyigelin hadduu xaal dhaco, waxay qaacidadu ahayd waaw lama geliyo ee damiir buu qaataa, laakiin wow ma galo. Wadaatu bad'in bimudaaricin habat xawat damiiran wa min alwaawi khalat, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Yacnii mid waxa weeye lagu bilaabay jumlo lagu bilaabay ficil mudaaric lagu bilaabay oo muhbat ah, hadduu xaal dhaco damiir bay koobsataa, laakiin waaw waa ka madhnaataa. Haddana waaw baa ku jira, see loo xaalaynaya? Culammadu taasoo kale waxay yidhaahdaan waxaa la qadarayaa jumladu inay tahay jumla ismiya oo damiir baa la qadaraya. Waatuu Ibnu Maalik odhanayo: wadaatu waawin bacda hanwi mubtada lahu lmudaarica jcalanna musnada. Yacnii mid wow u saaxiiba, bimacnaa jumlo ficil mudaaricah oo xaal dhacday oo muhbat ah oo xaal dhacday, haddii wow ay u saaxiib tahay oo wow galo, waxaad niyeysaa wowga dabadii mubtade niye, yacni mubtade qadar, mudaaricana waxaad uga dhigtaa khabar uga dhig. Calaa haada waxay noqonaysaa in markaa loo qadaro damiir loo qadaro, oo waxaa macnuhu u dhacayaa atadcuuna baclan, ma waxaa caabudaysaan bacli miyaa caabudaysaan? Wa tadaruuna walxaal antum idinku tadaruuna aa ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, cid wax qadarta oo jaangoysa ciddii ugu wanaagsanayd oo Allah ah inaa caabuddaan aa ka tegaysaan. Allaha rabbakum wa rabba aabaa'ikum alawwaliin, ka beddel axsana alkhaaliqiin. Aa ka tegaysaan Allaaha, Allah aa ka tegaysaan inaa caabuddaan, rabbakum oo Rabbigiin ahaaday, wa rabba aabaa'ikum iyo aabbayaashiina rabbigoodii ahaaday, aabbayaashaasoo alawwaliina kuwii horreeyey ah. Fakadabuuhu, Allah wuxuu idhi waa beeniyeen, yacnii qowmkii loo soo diray baa badankoodii ay beeniyeen, Ilyaas bay beeniyeen. Fa innahum lamuxdaruun, fa innahum yagu lamuxdaruun, waa qaar cadaabka lagu xaadirinayo weeyo, cadaabka la gelinaayo. Agsarka culammadu saasay u fasiraan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen lamuxdaruun waxaa loo jeedaa agtayada ayaa la soo xaadirinayaa, xisaab iyo jazaa ayaa loo soo xaadirinaya, oo waxaa loo soo xaadirinayaa si waxa weeye loo xisaabo ayaa loo soo xaadirinaya. Waayo halkan lama sheegin bay yidhaahdeen, yacni cadaabkii lama sheegin. Waxaana soo aroortay khalqigoo dhan in xisaab iyo abaalmarin loo soo xaadiriyaana waa soo aroortay.
Oo Allah wuxuu yidhi: in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Waxaa loo jeedaa waxaa loo soo xaadirinayaa jazaa iyo abaalmarin iyo xisaabis baa loo soo xaadirinaya. Ilaa cibaada allaahi almukhlasiin. Haddii lagu socdo wejiga hore wuxuu noqonayaa istisnaagu munqatic, oo ah markaa cadaabkaa lagu soo xaadirinayaa ilaa cibaada allaahi, laakina cibaada allaahi, ha yeeshee addoommada Ilaahay oo almukhlasiina la gaar yeelay oo Ilaahay xushay oo gaar ka yeeshay oo qaar u khaalisa ka dhigtay, iyagu waa ka badbaadayaan cadaabka oo cadaabka ma gelayaan. Haddii lagu socdo wejiga labaad oo ah markaa abaalmarin baa loo soo xaadirinaya, markaana waxa weeye addoommada Ilaahay ee mukhlasiintii kuwa abaalmarinta loo soo xaadirinaya waa ka mid. Calaa haada waxay noqonaysaa markaana in istisnaaga munqatic laga dhigo oo la yidhaahdo ha yeeshee addoommada Ilaahay ee mukhlasiinta ah iyagu waa badbaadayaan, oo waxa weeye markaa la soo xaadiriyo waxay noqonayaan qaar naar ka badbaaday noqonayaan. Wa taraknaa calayhi fi alaakhiriin. Allah wuxuu idhi waxaannu kaga tagnoo ku baaqi yeellay korkiisa Ilyaas, nebi Ilyaas, fi alaakhiriin, ummadaha dambe gudahooda iyo dhexdooda ayaannu ku baaqi yeellay inay ammaanaan ayaannu ku baaqi yeellay oo mid ku hadhay oo ku sugan ka yeellay. Salaamun calaa Ilyaasiin, salaamun nabadgelyo, calaa Ilyaasiin, Ilyaas korkiisa ha ahaato. Oo in looga jeedo Ilyaasiin, Ilyaas laftiisa in looga jeedo. Weji labaad culammada qaarkood waxay yidhaahdeen jamaca la jamciyey waxaa laga qaadanayaa waa isaga iyo ciddii wehelisay ee rumaysay ayaa Ilyaasiin la yidhi, saasaa loo jamciyey oo jamaca looga dhigay. Qiraa'o labaad waxaa la akhriyey calaa aali Yaasiin, aali Yaasiinna qira' ahaan baa la akhriyey. Qiraa'adaa lafteedu waxay aqbalaysaa inay soo galaan atbaacdii Ilyaas raacdayna inay soo galaan, inkastoo wakhtiyada qaarkood aalu kada loo isticmaalo naftiisa loo isticmaalo. Oo marka la yidhaahdo aalu Fircawn, bacdi culammada ka midi waxay u fasireen in loo jeedo Fircawn nafsuh. Allah wuxuu yidhi: innaa kadalika najzi almuxsiniin. Annagu abaalmarintaas la mida waxaannu abaalmarinaynaa kuwa samafalay ayaannu abaalmarinaynaa. Innahu Ilyaas min cibaadina wuxuu ka mid ahaaday addoommadayaduu ka mid ahaaday. Waa cubuudiya khaasa, addoommadaasoo almu'miniina kuwii mu'miniinta ahaa ahaaday. Ilaahay halkan wuxuu inoogu sheegayaa qisada nebi Ilyaas buu Ilaahay inoo sheegayaa. Marka nebiyada Ilaahay waxaa ka mid ahaa iyo rasuullada Ilaahay rasuul la yidhaahdo Ilyaas la yidhaahdo. Bacdi culammada ka mida ayaa waxay yidhaahdeen Ilyaas waa Idriis laftiis. Culammada qaarkoodna waa kala duween oo waxay ka dhigeen inay kala laba yihiin. Marka rasuul Ilyaas la yidhaahdo ayaa rasuullada Ilaahay ka mid ahaa. Waxaa loo soo diray qowm baa loo soo diray. Qowmkaasi waxay caabudi jireen sanam la yidhaha Bacli. Qaar waxay yidhaahdeen waxay ahayd asalkeedu gabadh bay ahayd bay yidhaahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen waxay markaa wuxuu ahaa Bacligu sanam dahaba ayuu ahaa. Markaa sanamkaasay caabudi jireen. Magaalada Baclabaka la yidhaahdo ee Lubnaan ka mid ah waa ta loo nisbaynayo oo Bacli meeshaasaa lagu caabudi jiraa la yidhi. Markii dambena waxaa laga dhigay ismi masjiya laga dhigay oo Baclabaka ayaa la yidhi. Bakadanna waxay yidhaahdeen waa markaa mid markii dambe meesha ka talin jiray. Hadda dadka ku nool waxaa u badan muslimiin baa u badan. Markaa sanamka Bacli la yidhaahdo miyaa caabudi jirteen? Kutubuhu waxay qorayaan sida Qurtubiga iyo futuuxaadkii ay qorayaan, sanamkaas Bacli la yidhaahdo shaytaanku intuu dhex galo ayuu dadka la hadli jiray hadal ay maqlayaan. Markaasuu wax u yeedhin jiray, waxaa sameeya, waxaa ka taga, shariicata dalaal buu u akhrin jiray. Markaasaa sadanadu iyagoo maqlaya kuwa ilaaliya dul joogaa ay ka qori jireen, dabeedna dadka sidaa ugu sheegi jireen. Shaytaanku wuxuu leeyahy dhagaro fara badan buu leeyahy. Yacnii qofka markuu doonaayo inuu lumiyo wuxuu u isticmaalayaa habab kala duwan buu u isticmaalayaa suu qofka u lumiyo. Ruuxii aan waxba garanaynin marka shay la yidhi waa la ictiqaadsan yaho, dadka qaarkood ay ictiqaadsan yihiin ay uu hadlo oo hadal ka baxo oo uu yidhaahdo markaa waxa ma sanamkan baa hadlaya, ma dhagaxan baa hadlaya, ma qabrigan baa hadlaya, ma geedkan baa hadlaya, ma looxan baa hadlaya, oo deed la yidhaha waxaa yeel, waxaa ha yeelin, waa lagu barakeeyey, waxaasaa lagu siiyey, saaya saa waa inaad yeeshaa, haddaad yeeli weydo iska jir waxa kugu dhaca.
Dadka waxa weye wax magaratadii waa iska raacayaan oo wixii bay iskala imanayaan. Waa sida dadka qaarkood shaytaanku ugu lumiyo xabaalaha dadka qaarkoodoo la ictiqaadsan yahay oo awliye loo qabo, yacni xabaalahooda agtooda ugu lumiyo. Oo wakhtiyada qaarkood intuu qabrigii u muujiyo sidii wax kala dilaacay ayaa wuxuu u muujinayaa inuu markaa sheekh ka soo baxay cimaamadani. Markaasuu odhanayaa saa iyo saa iyo saa yeela. Waana la sheegay. Waxa soo baxaya ma aha shakhsigii meesha ku aasnaa maaha, waa shaytaan dhagartan isticmaalayo doonaya dadka inuu lumiyo raba. Marka taasina waxay ku tusinaysaa dhagarta shaydaanka in aad iyo aad looga taxadiro, layska jiro. Wakhtiyada qaarkood shaydaanku wuxuu u soo xadaa, waxyaaluu u soo xadaa si uu markaa dadka u lumiyo. Waxaa laga yaabaa in wakhtiyada qaarkood intay gargaar weydiistaan qof dhintay oo ay yidhahdaan kurbada naga qaad, in waxa weeye markaa wax loo keeno ama mahlaka adduunyo laga badbaadiyo oo ruuxii la qaado, meeshii uu khatarta ku dareemayey laga qaado, baddii oo kale ku qarqoomayey, markaasaa sidaa loo qaado berrigaa la dhigay. Way dhici kartaa. Shaydaankuna waxyaalaha waa ka adeegi karaa, waa wuxuu markaa awood u leeyihi, waa wuxuu kari karo, wuxuu ku doonayaana ka badan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Yacni waxa weeye danaysadka ay isku danaysanayaan insigiiyo jinku maxay tahay? Waxay culammadu yidhaahdeen insigu wuxuu ugu danaysanayaa inuu manaafic adduunyo siiyo, waa inuu wax u soo xado, isagoo markaa harraadan baa laga yaaba biyo inuu u soo xado, isagoo waxa weeye gaajoonaya laga yaabaa cunto inuu u soo xado. Qaar baa waxay odhanayaan wakhtiyada qaarkood qabrigii sheekh hebel baanu tagnaa, markaasaanu nidhi sheekh hebelow caawa adaanu ku martinna, iska fadhinay. Fiidkii markay ahayd baa sinxiyo la keenay buuxa, cid alle cid sidana aanaan arkayn, horteedaa la dhigay, waa ka dheregnay. Yaa ruuxa caynkaasoo kale ah ee ictiqaadkii saxdahana aan garanaynin, dee waa ku kadsoomayaa. Dabeedna wuxuu odhanayaa markaa sheikha ayaa markaa ii keenay oo waxa weeye markaa waxa weeye kurbada naga fayday, ama isagaana martisooray. Sheikhana camalkiisu waa xidhan yahay, waa dhintay. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluh ila min halaas: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Hadda ma aragta, isagaaban markaa waxa weeye hadda adduunyadii intuu ku soo noqdo wuxuu doona aan samayn karin. Siduu markaa dadka adduunyada jooga ugu adeegi karaa? Siduu isagu markaa binafsihi u ashyaada u samaynaya? Marka waxa weeye waxyaalaha noocaasoo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha shaytaanku wax ku luminayo. Jinku wuxuu ugu raaxaysanayaa ama ugu danaysanayaa insiga in isaga la ateeco, isaga la dabagalo, oo isagu markaa noqdo sayid markaa waxa la raacayo, la ateecayo, oo isaga markaa la caabudayo, qurbaankii iyo cibaadadii iyo tacabudkii loola imanayo. Waxaanu doonayaa markaa naarta inuu markaa ruuxani la galo ayuu rabaa. Marka waa in aad iyo aad looga taxadiraa oo laysaga jiraa kaydka iyo dhagarta shaytaanka, waa in aad laysaga ilaaliyaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ilyaas qowmkiisii buu la hadlay, wuxuu idhi alaa tattaquun. Usluub markaa waxa weeye deggan oo debacsan buu kula hadlay. Maa Ilaahay ka baqataan, oo usluub cardi ah, yaa hab deggan ayuu ula hadlay si ayna uga didin. Wuxuu idhi ma waxaa caabudaysaan Bacli? Ma sanamkaasaa caabudaysaan? Cid wax jaangoysa kii ugu wanaagsanaana miyaa ka tegaysaan inaa caabuddaan? Yacni Allah inaa caabuddaan miyaa ka tegaysaan? Waa sii caddeeyo allaha rabbakum wa rabba aabaa'ikum alawwaliin miyaa ka tegaysaan? Maxaa isku doorsateen khaaliqii idin abuurtay, idin rabbiga ahaa, aabbayaashin u rabbiga ahaa, idiin nicmaynaayey, nicamkiisu idinku socdeen habeen iyo markaa maalin, saacad walba ay idinku socdeen. Cibaadadiisii intaa ka tagtaan baa ku beddelaysaan sanamka Bacli inaa caabuddaan oo dhib iyo dheeftoonna aan lahayn. Nebiyadu dadka waxay ugu yeedhaan waxa ugu horrayn jiray tawxiidka, oo shirkigay dadka uga digi jireen. Yacni marka waxa weeye dadka wax loo sheegaayo waa in cudurka ugu weyn la abbaaraa. Ina alxakiima idaa badaa min jismihi maradaani daawa alakhtara. Yacni cudurka marka waxa weye dhibta badan ee khatarta badanna waxa weeye waa shirkiga ama waa gaalnimada. Haddii shirki lala yimaado wax hagaagayaa ma jiro, waayo camalkao dhammi waa kharribmayaa, qofkana waxba anfici maayaan. Marka rasuullada dhammaantood waxay ku baaqayeen laa ilaaha ila allah. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul walba wuxuu lahaa Allah oo keliya caabuda, cidaan Allah ahayn ha caabudina, Allahna ha la caabudina. Sidaas ayuu ku odhanayey. Marka waxaa laga qaadanayaa in shirkiga dadka looga digo iyo gaalnimada.
Tawxiidkana dadka loogu yeedho ayaa laga qaadanaya. Waa diideen rasuulkiiyo waa beeniyeen, badankoodii baa beeniyey. Waxay markaa iyagu yihiin qaar cadaabka lagu xaadirinayay yihiin. Laakiin addoommada Ilaahay Allah gaarka yeeshay ee cibaadadiisa u khaalis yeeshay ee qaar isaga u gaara uu ka dhigtay, kuwaas iyagu waa badbaadayaan oo cadaabka geli maayaan. Halkaasna waxay ku tusinaysaa ikhlaasku sida uu weyn yahay ku tusinaysa. Almukhlisiin iyo almukhlasiin baa labadaba la akhriyey, waa laba qira oo sabci ah. Almukhlisiina waa kuwa iyagu ikhlaaska la yimi, almukhlasiinana waa kuwii Ilaahay khaalis yeeshay oo qaar isaga u khaalisa cibaadadana u saafi yeelaya uu ka yeelay. Tawfiiqda Allah baa haya. Allah wuxuu inoo sheegayaa ammaan wanaagsan inuu ku baaqi yeelay Ilyaas oo ummadihii ka dambeeyey ay ammaanayaan. Waxay ku tusinaysaa ammaanta wanaagsan inay tahay shay wanaagsan, yacnii ammaan wanaagsan cidduu Ilaahay u yeelo inay tahay shay wanaagsan marka inay tahay baa laga qaadanaya, oo markaa dadkii wanaagsanaaye ka dambeeyey oo dhammi ay ammaanayaan waxay tahay shay fiican weeye. Salaamun calaa Ilyaasiin. Ilyaasiin culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa Ilyaas laftiisa. Ee Carabta ayaa waxay caado u lahayd magacyada cajamta, yacni way ku talaacubi jireenoo xoogaa tasarruf bay ku samayn jireen inay bedbedelaan. Caadatulcarab waxay ahayd altasarruf fii asmaa'i alacaajim, inay ku tasarrufaan oo bedbedelaan magacyada cajamta. Marka waxa weeye Qur'aankuna maadaama uu ku yimi bilugati alcarab, luqadii carbeed uu ku yimi, sidii caadada carabtu ahayd magacyada cajamta inay bedbedelaan, sidii bay markaysaa markaa loo beddelay oo Ilyaasiin loo yidhi. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, waxay noqonaysaa waa la jamciyey, maadaama la jamciyey waxay noqonaysaa Ilyaas iyo ciddii atbaacdiisa ahayd ee rumaysay ee isaga wehelisay ayaa looga jeedaa. Waa sida loo yidhaahdo ashcariyuun ama muhallabuun loo yidhaahdo, oo laga tilmaamayo muhallab iyo atbaacdiisa looga jeedo, wahaakada. Ama ashcariyuun, ashcari iyo atbaacdiisa markaa looga jeedo. Taa lafteeda culamada qaarkood baa ictiraado, waxay yidhahdeen haddii jamacnimo looga jeedi lahaa al baa la gelin lahaa, waayo isimka haddii la jamciyo bay yidhahdeen macno nakiraa la niyooday. Macno nakira marka la niyooday, haddii waxa weeye cid mucayana looga jeedo waa in al la geliyaa. Marka waxaa la odhan lahaa al Ilyaasiin baa la odhan lahaa. Ila waxa weeye in la jamciyaa magaca ma suuragal aha, magacu waa calam, cid mucayanu u sugnaado calam u yahay. Marka maadaama uu calam yahay, calamnimadiisii oo baaqi ah lama jamcin karo, jamac ma geli karo. Waxaa lagu jamcin karaa in macno nakire la niyoodo. Macno nakire haddii la niyoodana cid mucayana ku dhici maayo, waa cid kastoo markaa Ilyaas la yidhahdo markaa ku dhacaya haddii markaa waxbaa sidaa la yidhaahdo. Haddana waxaa loo jeedaa Ilyaaskii mucayanka ahaa ee rasuulka ahaa baa loo jeedaa, iyo atbaacdii isaga raacday ayaa looga jeedaa. Ilyaasyada kale markaa ma soo gelayaan. Calaa haada markay sidaas tahay, qaacidada carabiyadu waxay keensan lahayd in al la geliyo, waxay noqon lahayd cala alilyaasiin, cala alilyaasiin bay noqon lahayd, oo al baa lagu sii dari lahaa. Maadaama al kale aan lagu darin, waxay ku tusinaysaa inaan markaa jamacnimo looga jeedin. Marka wejiga ugu fiicani waxay tahay in laga tilmaamayo tasarrufkii carabtu ay ku tasarufaysay oo bedbedeli jirtay asmaada acaajimta, Qur'aanku maadaama ku yimi luqadoodii in sidoodii lagula khitaabay oo lagula hadlay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in abaalmarin wanaagsan lagu abaalmarinayo ciddii muxsiniina ee samafal la timi, sida Ilyaas baa loogu abaalmariyey abaalmarinta wanaagsan in lagu abaalmarinayo ciddii wanaag la timi. Hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. Wanaag abaalmarintiisuna ma ahaan mooyaane wanaag in lagu abaalmariyo. Wanaaggii abaalmarin wanaagsanunbaa lagu abaalmariyaa. Culammaduna waxay yidhahaan aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Ilyaas wuxuu ka mid ahaa addoommada Ilaahay ee mu'miniinta ah buu ka mid ahaa. Yacni cubuudiyada Ilaahay waa sharaf, in Ilaahay addoommo loo noqdo oo xaqii cibaadada la guto, Allah la caabudo, Rabbi addoommo loo noqdaa waa sharaf weeye, nuqsaan maaha. Ruuxuna addoonnimo ka bixi maayo. Hadduu diido markaa addoonnimada Ilaahay, inuu Ilaahay addoon u noqdo oo Rabbi caabudo hadduu diido, wuxuu ku beddelanayaa inuu shaytaan addoon u noqdo. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi annafsi waashaytaani. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray, markaasaa waxaa lagu imtixaanay Yacni riqiga nafta iyo shaytaanka, nafta iyo shaytaanka inay addoommo u noqdaan ayaa dabeed lagu imtixaanay. Allah wuxuu yidhi: wa inna Ilyaasa la min almursaliin. Ilyaas wuxuu ka mid ahaaday rasuullada Ilaahay soo diray ayuu ka mid ahaaday. Id qaala, ay udkur waxaad xustaa, id qaala goortuu yidhi liqawmihi qowmkiisii uu ku yidhi Ilyaas: alaa tattaquun, ma Allah ka baqdaan, yacnii ka baqa Ilaahay. Atadcuuna ma waxaa caabudaysaan baclan, sanamka bacli la yidhahdo miyaa caabudaysaan? Wa tadaruuna miyaa ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, ay axsana almuqadiriin, cid wax qadartoo jaangoysaa ciddii ugu wanaagsanayd. Khaaliqa xaqiiqiga waa Allahun, haddii looga jeedo khalqiga iijaad iyo jirsiin haddii looga jeedo. Laakiin macno labaad baa khalqiga loo isticmaalaa oo ah taqdiirka. Khalqiga wuxuu leeyahay ereyga khalqi laba macne, aliijaad iyo altaqdiir. Walaa anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri, waa kii shaacirku yidhi. Adigu waad fulisaa oo waad goysaa waxaad qadarto ama jaangoyso, laakiin ragga qaarkood waxay jaangooyaan ama qadaraan ma fuliyaan. Marka khalqiga waxaa loo jeeday taqdiir baa loo jeeday. Marka axsanu alkhaaliqiin bimacnaa axsanu almuqadiriin, ciddii markaa wax jaangoysa oo qorshaysa ciddii ugu wanaagsanayd miyaa ka tegaysaan oo Allah ah? Ka beddelo Allaaha, Allah miyaa ka tegaysaan inaa Allah caabudaan? Rabbakum waa nacti, Allahaasoo rabbakum Rabbigiin ahaaday, wa rabba aabaa'ikum iyo aabbayaashiin Rabbigood ahaaday, aabbayaashaasoo alawwaliina kuwii horreeyey ah, aabbayaashiinnii horena u rabbi ahaa. Fakadabuuhu waa beeniyeen Ilyaas. Yani waxaa loo jeedaa majooratigoodii ayaa beeniyey. Fa innahum yagu lamuxdaruun, waa qaar lagu xaadirinayo cadaabka. Ilaa cibaada Allaahi almukhlasiin, laakina cibaada Allaahi ha yeeshee addoommada Ilaahay almukhlasiina la gaar ka yeeshay, iyagu cadaabka waa ka badbaadayaan. Fa innahum yanjuuna minha, min annaar, naarta waa ka badbaadayaan. Bacdu ahlicilmi waxay ka dhigeen istisnaaga muttasil oo waxay yidhahdeen fakadabuuhu baa laga soo reebaya, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa fakadabuuhu qowmkiisii waa beeniyeen, ilaa cibaada Allaahi almukhlasiin, addoommadii Ilaahay ee Allah gaarka yeeshay mooyaane intoodii kale oo dhan ayaa beeniyey. Waxaa loo jeedaa cibaad Allahi almukhlasiin oo qowmkiisa ka mida iyagu may beenin ayaa markaa laga tilmaamaya. Wa taraknaa calayhi, waxaannu kaga tagno korkiisa ku baaqi yeellay, Ilyaas korkiisa ammaan ayaannu ku baaqi yeellay. Fil aakhiriina dadkii dambe gudahooda laga ammaanaayo, iyagu ay ammaanayaan, ummadihii dambe oo dhammi waa ammaanayaan Ilyaas. Salaamun nabadgeliyo calaa Ilyaasiin, Ilyaas korkiisa ha ahaato. Wayna ahaataa loo jeedaa, oo ducadu markay xagga Ilaahay ka ahaato waxaa loo jeedaa bimacnaa taxqiiq, arrinkaasi ku dhacaayo oo shaygaasi muxaqaq inuu yahay oo uu haleelayo ayaa looga jeedaa. Culamada qaarkood odhanaya jumladan salaamun calaa Ilyaasiin ta lagaga tegeyba waa jumladan weeyi, waa hadalkaa maxkiga ah weeyi. In sidaa la yidhaahdo ayaa markaa ummadihii ka dambeeye lagu baaqi yeelay, ay yidhahdaan salaamun calaa Ilyaasiin. Inna kadalika najzi almuxsiniin, annagu kadaalika abaalmarintaas la mida Ilyaas aannu abaalmarinay, najzi waxaannu abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa samafalay ayaannu abaalmarinaynaa. Waa boorrin laynagu boorrinayo ixsaanka iyo samafalka. Innahu Ilyaas min cibaadina addoommadaydu ka mid ahaaday, addoommadaasoo almu'miniina kuwii mu'miniintaee iimaanka lahaa ahaaday. Wa inna Luutan la mina almursaliin, wa inna Luutan Luut la mina almursaliin, rasuullada la soo diray buu ka mid ahaaday. Id najaynaahu, wuxuu rasuullada la soo diray ka mid ahaaday, id najaynaahu goortaannu nabadgelinnay isaga, wa ahlahu ehelkiisana aanu nabadgelinnay, ajmaciina dhammaantood aanu nabadgelinnay. Ama udkur waxaad xustaa id najaynaahu goortaannu nabadgelinnay Luut wa ahlahu iyo ehelkiisaba aanu nabadgelinnay, ajmaciina dhammaantood aanu nabadgelinnay, ajmaciina dhammaantood aanu nabadgelinnay. Waa tawkiid. Ilaa cajuuzan habar mooyaane, habartaasoo filghaabiriina kuwii cadaabka ku hadhay ku sugan mooyaane, ehelkiisa intii kale waa nabadgelinay. Humma dammarna alaakhariin, humma dammarna intaa dabeed waa halaagnay, alaakhariina kuwii kale ayaannu halaagnay. Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiin, wa innakum idinku latamuruuna calayhim waa maraysaan korkoodii baa maraysaan, Musbixiina xaalaad subaxaysanaysaan oo subaxnimo gelaysaan. Wa bileyli habeenka gudihiisana waa maraysaan. Idinkoo guuraynaya ayaa meelihii ay degganaayeen qawmu Luut agteeda ayaa maraysaan, idinkoo guuraynaya iyo idinkoo kallahaaya mid walba. Wa bileyli habeenka xaalaa ku dheehantiinna waa martaan. Ba'duna waa lilmulaabasa. Afalaa tacqiluun, miyaydaan markaa caqliyaynayn oo fahmayn oo aydaan markaa wax garanayn oo aydaan ku cibro qaadanayn? Qisada Ilaahay halkan inoogu sheegayaa waxay ku saabsan tahay Nebi Luut iyo qowmkiisii ayay ku saabsan tahay. Nebi Luut waxau ahaa rasuul rasuullada Ilaahay ka mid ah, oo Ilaahay wuxuu u soo diray qowm buu u soo diray. Qowmkaa wuu la degganaa, kama dhalan. Qowmkiisii marka meelaha qaarkood laynoogu sheegaayo, qowmka marka loo nisbaynaayo Luut loo nisbaynaayo, ama iyaga la odhanaayo walaalkood Luut baa loo soo diray, waxaa looga jeedaa waa la deganaanshaha iyo markaa waxa weeye jiwaarka iyo derisnimada iyo deganaanshaha uu la deganaa ayaa laga tilmaamaya. Waa ilaa markaa miduu ka dhashay oo nasab uu ku lahaa ma aha. Waatuu Allah ku yidhi fii suurati ashucaraa: id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Marka ukhuwada waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen culammadu ukhuwatu nasab ma aha, ukhuwatu diinna ma aha, ukhuwatu nasabna ma aha, waa ukhuwatu ljiwaar. Waa la deganaa, waa la xididay, iyaguu la yaallay, waa u soo hijrooday dhulkan ardushaam buu u soo hijrooday. Luut waxay qaraabo ahaayeen Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, oo Ibraahim baa adeer u ahaa, Ibraahiim ayaa adeer u ahaa. Marka qowmkaasoo uu la degay una la xididay una la yaallay baa loo soo diray. Qowmkaasina waxay ahayn duul gaalo ah. Mar labaadkana waxay ahayn dad markaa ficil xun yaqaana oo faaxishaa oon looga horrayn, oo inay raggu isfuulfuulaan ayay markaa samayn jireen. Marka caadada noocaasay yaqaaneen oo agtooda markaa shaa'ic ka ahayd. Caadadaasay yaqaaneen, agtoodana ku faafsanayd oo si caama ay u samayn jireen. Waxay la dhuuman jireen oo qarsan jireenna ma aha. Wa ta'tuuna fii naadiikum almunkar, xataa meelaha fagaarayaasha ah bay ku samayn jireen. Culamada qaarkood munkarka naadiga lagu samaynaayo ama fagaaraha lagu samaynaayo ee meelaha la isugu yimaado, yacni waxyaalo kale ayay ku fasiraan. Culamada qaarkoodna waxay ku fasiraan faaxishada lafteeda inay markaa ku samayn jireen ayay ku fasiraan. Ficilkanna waa ficil iyagu bilaabeen. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Nebi Luutba waa kii ku yidhi cid caalamiinta ka midoo idinka horraysay ma jirto. Saas aawadeed cidda xumaan markaa bilowdana dembiga ciddii dabadood sameeya ilaa yowmi alqiyaama dembi la midaa looga qoraya. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa min nafsin tuqtalu dulman ila kana cala bni aadami alawali kiflun min damiha liannahu awalu man sanna alqatl. Yacni naf dulmi lagu dilaa ma jirto ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo in aadamkii walaalkii dilay ee dulmiga ku dilay in la mida dembiga in loo qorayo mooyaane. Sababtuna waxay tahay waa kii ugu horreeye jideeyey dilkaa dulmiga ah, waa kii jideeyey. Camalkii xumaay ay samayn jireen wakhtiyadan waa faafay oo casriyadan wuxuu noqday mid aad iyo aad u shaa'ica, waddannada gaalada aad iyo aad looga sameeyo, ururo iyo markaa hay'adana loo sameeyey, ilaa waxa weeye markaa waxa dowladihii ictiraafeen oo waxa weeye laga dhigay xuquuqdooda in la ilaaliyo oo aan waxba laga sheegi karin, oo qofka wax ka sheegaa markaa jariimo inuu galay. Ay sidaa markaa waddanno badan oo gaalada ka mida ay qaateen, aynay doonayaan markaa dadka in waxa weeye la yidhaahdo waa in markaa sidaa xuquuqdooda loo ilaaliya, cid wax ka sheegi karta aynay jirin. Waddannada qaarkood markaa barlamaanadoodii ay asixiyeen oo laga dhigay yacni inay tahay hab caadiya oo marka waxa weeye tegitaanada marka waxa weeye furan inay ka mid tahay, inay yidhaahdeen guur marka waxa weeye furan weeye marka inay yidhahdeen. Waxaasina guur maaha, yacni waxa weeye marnaba sharcigana waa khilaafsan tahay, caqligana waa khilaafsan tahay, fitrada bini aadamkana waa khilaafsan tahay. Waayo fitrada bini aadamku laba noocoo kala duwan inay isu tagaan bay fitradu markaa waafaqsan tahay. Xataa xayawaanaadku ma sameeyaan, oo haalibka markaa xayawaanaadka iyo nooluhu yacni markaa ma sameeyaan. Lab iyo dhadig baa isu taga. Eeg xoolaha, eeg ugaadha, eeg bahalaha, yacni waxa weeye laba lab inay isfuulaan ama laba dhadig ay isfuulaan, yacni waxa weeye ma dhacdo. Yacni waxa weeye fitradii xataa xayawaanaadka fitradoodii baa markaa khilaafsan oo arrinkaa diidan. Ta kale, taranta aadamigu tarmayaa waxay ku imanaysaa in laba noocoo kala duwan isu yimaadaan oo lab iyo dhadig ay isu tagaan.
Sharcigu haddaba wuxuu u xadiday si walba inaan la isugu tegine dariiq sharciya inay noqoto waxa la isugu tegayo, guur sharciyo shareecada ku bannaan oo xalaal ah inay markaa labkaa iyo dhadigaas isugu yimaadaan oo ay ku tarmaan, ee aan la odhan si waliba waa iska furan tahay. Ya yacani waxa weeye fasaad baa ka imanaya taas. Haddii markaa leeyahay waa iska furan tahay, waxay noqonaysaa arrin faaxisho ah. Xayawaanaadkii muxuu dadku kaga duwan yihiin? Xayawaanaadkaa la yaqaanaa marka waxa weeye labkiiyo dhadigu dee inaynay kala lahayn. Xataa xayawaanaadka qaarkood yacni waxa weeye waxa dhacda in laba gaari marka ay macaamilaan baa xayawaanaadka qaar ka dhacda, maaha kulligood. Hadda ka warran. Markaasaa waxa weeye yacni dadka qaarkood ay doonayaan inay yidhaahdaan way iska furan tahayoo zinada iyo liwaadka iyo waxaasoo dhan waa la yska samayn karaa, yacni khiyaar bay ku xidhan tahay, waa in caynkaa loo sameeyaa. Waxyaalaha noocaas waa wax baatila, sharcigana ka hor imanaya. Yani waxa weye waxaana ka imanaya yacni ciqaabbaa ka imanaya, waayo zinada Ilaahay baa xarrimay, liwaadka Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, waa ashyaa xaaraanaan bannaanayn oo fawaaxish ah. Waxaana ka imanaya cuquubaat, imaa yani cuquubaad dunyawi ah iyo cuquubaad ukhrawiya, mid walba cuquubaad adduunyo iyo cuquubaad aakhiraba waa ka imanayaan. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa shaacat alfaaxishatu fii qawmin xataa yuclinuu biha ila sallata allahu calayhim altaacuun walawjaaca alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen, faaxishada arrinka ahi waa zinada iyo liwaadka iyo waxa la midka ahi, qolo kuma faafto ilaa ay muujiyaan oo ay qarsan waayaan in Ilaahay ku sallida mooyaane daacuunno iyo xanuunno aan dadkoodii hore ku sugnaan jirin inuu ku sallida mooyaane. Waa sida waaqicee jirtaa, waayo goormay soo darriyeen xanuunnada markaa beryahan dambe la sheegayo ee ay ka mid yihiin aidiska iyo xanuunnada kale la midka ah? Waxay ku yimaadeen markii waxyaalaha fawaaxishta lala yimi ayay markaa ku yimaadeen. Xanuunno fara badan baa noocaa ku yimi, maaha marka aidis oo keli ah, xataa waxaa jira xanuunno xayawaanaadka laga qaadaa jira. Marka waxa weeye calaa kulli xaal fawaaxishtu yani waxay sababtaa xanuunno fara badan. Hadda waxa weeye marka xanuunkan yani marka waxa weeye fayraskan corona wuxuu ka mid yahay awjaacda iyo xanuunnada aan jiri jirin buu ka mid yahay. Waa cuquuba min Allah, marka waa cuquuba qadariya, waa cuquuba qadariya weeye. Marka xanuunnada iyo kuwa la midka ah iyo qaar kaloo weli aynaan gaadhinba ayaa soo geli kara, waayo hal xanuun lama odhan. Waalawjaaca alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Markaa saas aawadeed waxyaalaha noocaasi waxyaalo yacni markaa khatara weeye, aad iyo aad waa in looga taxadira oo laysaga jiraa. Maanta gaaladii waxay leeyihiin xuquuqda ha la ilaaliyo dadka waxa weeye markaa labka isu tegaya, yacni kuwa lab ee isu tegaya iyo kuwa dhadiga isku tegaya ee odhanaya waa isguursanaynaa, oo gabadh baa gabadh guursanaysa ama nin baa nin guursanaya ay odhanayaan. Waxaasina guur ma aha, waa faaxisha weeye. Arrinka noocaas ah waxa weeye waa arrin markaa aad iyo aad u xun, waxa weeye khubsigii iyo caqiide ahaan ay xumaayeen oo xagga diintooda iyo marka waxa weye ictiqaadkooda uu xumaa oo gaalnimada iyo xumaanta ay ku jireen bay xumaantii xumaan kale ku kororsadeen. Waxaana ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, cidda markaa la timaadda liwaadka, ficilkaa qawmu Luut oo kale la timaadaa, in waxa weeye markaa la dilo. Faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi ayaa xadiis lagu soo wariyey. Yacni ka samaynaya iyo ka lagu samaynayo labadaba dila. Yani labaduba hadday mar ikhtiyaar u sameeyeen oo ka lagu samaynayaana uu yahay mid caqli leh oo qaangaadh ah oo waxa weeye markaa sidiisa u aqbalay oo raalli uga ahaayo aan la khasbin oo la dirqiyin, waxa weeye isaguna cuquubada sidii oo kale ayuu u mutaysanaya. Marka labadoodaba dila ayaa xadiis lagu soo wariyey. Marka waxa weye waa dembi weyn weeye oo aad iyo aad cadiim u ah weeye. Waxaase dembigaa ka weynaa gaalnimaday ku sugnaayeen. Ma aha Nebi Luut inaanu gaalnimadii kala hadlin, ee gaalnimadana waa kala hadlay, waayo nebi kastaaba tawxiid buu ku baaqayay, cumuumaadkaana ku tusinaysa. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Marka rasuullada dhammaantood tawxiid bay ku baaqayeen, shirkigana waa ka digayeen. Laakiin waxaa lagu xambaarayaa markuu waxa weeye shirkigii uga digay dabadeed ayuu markaa ficilka xun ee ay samaynayaanna uga digay. Laakiin halkan qisadooda laguma tafsiilin, waa si mujmala lagu sheegay. Meelo kale ayaa iyadoo mufasala oo faahfaahsan, yacni ama balballaadhan laynoogu sheegay qisada qawmu Luut.
Iyo Nebi Luut laynoogu sheegay. Nebi Luut markii loo soo diray qowmkaas, cid kale qowmkaa kama rumayn. Waxaa ka rumeeyey bes carruurtu isagu dhalay. Axad kaloo rumeeyey ma jiro. Xataa haweenaydii uu qabay carruurta u dhashay way munaafaqaynaysay, oo waxa weeye markaa isaga daahirka inay ka waafaqda mooye, yacnii hoos ahaan qowmkeeday la socotay oo ay waafaqsanayd. Saas aawadeed khiyaanay la timi. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'an waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Laba markaa haween ama laba dumarah oo laba nebi kala qabeen ayaa labaduba khiyaano la yimi. Khiyaanaday la yimaadeen ha u qaadan inay tahay khiyaano ku saabsan xagga gogasha ku saabsan ha u qaadan. Yacnii may ahayn khiyaana filfiraash may ahayn, ee waxay ahayd khiyaana fiddiin, xagga diinta ayay khiyaamada ka sameeyeen. Maa baqat imra'atu nabiyin qat, gabadh uu nebi qabaa weligeedba may sinaysan. Marka khiyaano xagga gogasha ku saabsan maahee, waa khiyaano xagga diinta ku saabsan. Diintii bay khiyaano kula timi. Marka Allah wuxuu yidhi markuu sheegaayey haweenay uu qabay Nuux iyo haweenay uu qabay Luut, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa. Labadooduba waxay ahaan jireen laba addoon oo addoommadeeda ka mida, qaar ku hoos sugan bay ahaayeen, bimacnaa taacadooda iyo amarkooda yacni qaar ku hoos jira oo zawjaad u ah. Taasna waxaa laga qaadanayaa zawjadu inay tahay taxta alamri, oo ninka amarkiisa inay ku hoos jirto. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina, way sinnaayeen lama odhan, taxtaa laga cabbiray. Marka waxa weeye oorida waxa saaran inay ninkeeda ateecdo ayaa saaran oo waajib ku ah. Labada addoomoo saalixayni wan wanaagsan oo mid waliba saalix yahay. Nebigu waa addoon saalixa. Fakhaanataahumaa, labadooduba waa khiyaameeyeen labadii nebi. Falam yughniyaa canhumaa min Allaahi shay'a, labadii addoon ee qabay waa labadaa nebiye, waxay xagga Ilaahay ka tareen ma jirto, waxba kamay anficin, cadaab kamay daaficin, cadaab kamay khafiifin. Wa qiila adkhula annaara maca addaakhiliin, waxaana lagu yidhi naarta gala, kuwa gelaaya la jirkooda la gala. Maadaamay gaalnimo la yimaadeen, xataa shafaaca ma anfacayso, shafaaco ma anfacayso. Sidaas aawadeed ayaa markaa waxay dadkii la cadaabayay iyagaan farqi ka lahayn ayaa la yidhi cadaabka gala, kuwa gelaya la jirkooda la gala, idinkaan farqi ka lahayn gala. Halkaa waxaa laga qaadanaya ruuxu markaa cid saalixa inuu ama qaraabo la yahay, ama inuu markaa waxa weeye saaxiib la yahay, ama inuu ka agdhow yahay, ama inuu markaa waxaweye zawje u yahay, ama in markaa zawj uu yahay oo gabadh saalixada uu qabo, ama nin saalixi uu qabo. Yacni haddii ruuxu markaa diin ahaan xumaado, yacni waxa weeye waxay ka anfacaysaa inaynay jirin. Gaalnimo hadduu ku dhinto, khaatimadiisa ay xumaato, gaalnimo ku dhinto, wax allo wax badbaadinayaa ma jiro. Muqarrabiinta qaarkood inuu ka agdhow yahay waxba u tari mayso. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh, ka camalkiisu dibdhigaa nasabkiisu ma soo dedejinayo. Hidaayadana markaa laguma helo qaraabanimo iyo nasab markaa laguma helo. Marka taas waxaa laga qaadanaya in waxa weeye hidaayadu ay tahay yacni markaa tawfiiq Ilaahay inay tahay, dhowaansho cid wanaagsan loo dhow yahay hidaayada inaan lagu helin, ee ay tahay cidduu Ilaahay hanuuniyo ayuunbaa hanuunaysa, cidduu Ilaahay lumiyo ayuunbaa lumaysa. Wuxuu Allah inoo sheegayaa qowmkii qowmu Luut inuu Ilaahay halaagay. Haddaba meeshii markaa qowmkaa lagu halaagay, qolyaha Quraysheed markay tijaarada u baxaan oo dhulka Shaam qabtaan oo xaggaa Shaam iyo ay u kacaan, way sii ag mari jireen, waana soo ag mari jireen. Waxaa la yidhahdaa meeshii bad yar oo qarmuun ayaa ka dilaacday. Waxaa la yidhahdaa albaxru almayit, badda bakhtiga ah baa la yidhahdaa. Biyaha ku jira waa qarmuun. Meeshii markaa waxa weeye ay degganaayeen ayaa baddaa yar laga dilaaciyey, iyagiina waa lagu rogay. Baddaa biyaheedu waa qarmuun, wax allo wax ku noolna ma jiraan, xataa kalluun kuma noola. Marka waa cibra ku sugan. Waxay ku sugan tahay dhulkan Urdun, ardushaam bay ka mid tahay, Urdun bay ku sugan tahay. Marka idinkoo ag maraya maxaa ugu cibro qaadan weydeen baa macnuhu dhacaya. Afalaa tacqiluun? Labada waqtiyee la sheegay, musbixiin iyo wabileyl, Sida badan wakhtiyada markaa la socdo waxaa u badan ama kallahaadda gelinka hore iyo qaboonada la soconayo hore, ama gudoodiga habeenkii la gudaayo. Marka labadaas wakhti ayaa si gaara loo sii sheegay. Waana dhici kartaa wakhtiyo kalena inay mari jireen oo ay tahay marka waxaway qayb ka mid ah ama wakhtiyadii haalibka ah un in la sheegay. Afalaa tacqiluun, ma caqliyaysataan oo ku cibro qaadataan? Waayo alcaaqilu man ittacada bihayri, caqli waxa leh ka ku markaa wacdisooma cid kale. Allah wuxuu yidhi: wa inna luutan, Luut, la min almursaliin, rasuullada la soo diruu ka mid ahaaday. Id najaynaahu wa ahlahu ajmaciin. Waxaa fiican udkur in loo qadaro, waayo goorta la badbaadinayaa waa markii la soo diray muddo dabadeed weeyi. Markii la soo diray ee uu dadkii u digay ee ay diideen muddo doora dabadeed weeyi, ee isla markii la soo dirayba maaha. Saas aawadeed udkur in loo qadaraa fiican. Id najaynaahu, ay udkur waxaad xustaa id najaynaahu goortaanu nabadgelinnay Luut, wa ahlahu ehelkiisana aanu nabadgelinnay. Waxaa loo jeedaa carruurtiisii, waayo cid kaloo rumaysayba ma jirto. Ajmaciin, dhammaantood aanu nabadgelinnay. Ehelka waxaa soo geli lahaa yacni oorida ama markaa haweenka uu qabaa waa soo gelaysa, yacni gabadha uu qabaa waa soo gelaysay ehelka, laakiin waxaa lagaga saaray ilaa cajuuzan fi lghaabiriin. Marka waxay noqonaysaa in halkaa lagu bixiyo lagu saaray. Waxaa laga qaadanayaa xaqa inaan lagu eegin farabadnida cidda haysata inaan lagu eegin, bimacnaa dadku siduu u badan yahay ama majoritigu ku sugan yihiin inay saxan tahay inaan laga qaadan. Yacni Luut cidda rumaysayba waa yarayd, waa ubadkiisii oo qura, ummaddii dhammaydee loo soo diray cid ka rumaysayba ma jirto. Waxay kaloo ku tusinaysaa dacwadi inay xaq tahay inaan lagu garanaynin dadka ku sugani ee dacwadaa raacay atbaacdeedu inay fara badan yihiin inaan lagu qiyaasi karin xaqnimadeeda iyo wanaaggeeda. Taasna waa laga qaadanaya. Xaqa laguma garto farabadnida dadku u badan yahay, laguma garto, ee xaqa waxaa lagu gartaa bidalaa'il, adilla lagu gartaa. Id najaynaahu, ay udkur waxaad xustaa id najaynaahu goortaanu nabadgelinnay Luut wa ahlahu ehelkiisiina aanu nabadgelinnay ajmaciina, dhammaantood aanu nabadgelinay, ilaa cajuuzan habar mooyaane. Ehelkiisa intii kale waa nabadgelinay habar mooyaane, habartaasoo filghaabiriin, yacnii ku sugnayd kuwii cadaabka ku hadhay ee ku baaqiga ahaa ee la cadaabayey ku sugnayd mooyaane, oo iyadu ku hadhay mooyaane, intii kaleo dhan ehelkiisa waa nabadgelinay. Humma dammarnaa, intaa dabadeed waa halaagnay, alaakhariina kuwii kalena waa halaagnay. Kuwa kale waxaa loo jeedaa waa qowmkiisa intii kale oo dhan baa loo jeedaa, qowmkii loo soo diray intii kale oo dhan ayaa loo jeedaa. Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiin. Wa innakum idinku haddaad tihiin markaa qoladiinnan, yacni markaa Carabta ama qoladiinnan Quraysheed haddaad tihiin, latamuruuna calayhim yaga korkoodii waa martaan, bimacnaa diyaartoodii iyo dhulkii ay degganaayeen baa markaa martaan. Waxaa loo jeedaa agteedii baa martaan, waayo meeshii waxaa ka dilaacay baa leeyahay bad baa ku taalla meeshii badda. Marka waxa weeyaan albaxrulmeyit ayaa ku sugan baa leeyahay baddaa yar. Marka waxaa loo jeedaa agteeda berriga ah baa martaan. Musbixiina xaalaa subaxaysanaysaan oo subaxnimo gelaysaan baa martaan.
Wa bileyli habeenka xaalaa ku dheehantiinna waa martaan, ay wa multabisiina bileyl, habeenka xaalaa ku dheehantiinna waa martaan. Waa xaal ku cadfan xaalka hore ee musbixiina ku cadfan.
Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqliyaynayn, miyaydaan markaa wax weelaynayn oo wax fahmayn oo caqliga aydan isticmaalayn oo cibro qaadanayn? Wa ina Yuunusa la min almursaliin. Allah wuxu uhi wa ina Yuunusa, Yuunus, la min almursaliin, rasuullada la soo diruu ka mid ahaaday. Id abaqa ila alfulki almashxuun, ay udkur waxaad xustaa id abaqa goortuu cararay, ila alfulki doontii u cararay, doontaasoo almashxuuni buuxday uu u cararay, yacnii dad baa ka buuxay. Fasaahama waa qori tuurtay, yacnii dad iyo xoolaba waa ka buuxeen. Fasaahama waa qori tuurtay, fa kaana wuxuu noqday, ay fa saara min almudxadiin, kuwa markaa qori tuuradkii lagaga qaalib noqdo, lagaga gacan sarreeyo ayuu markaa ka mid noqday. Bimacnaa waxa weye qori tuuradkii waa lagaga reeyey, yani waa laga helay, baddii baa lagu tuuray.
Baddii markii lagu tuuray, faltaqamahu alxuutu, waxa liqay nibirigii baa liqay. Alxuut waa nibiri weyn, waa kalluun weyn. Nibirigii baa liqay, maba calaalinba, isagoo iska dhan buu mar keliya liqay. Wa huwa muliim, wuxuu nibirigu liqay, walxaal huwa isagu muliim, ay aatin bima yulaamu calayh, uu la yimi wax lagu canaanta uu la yimi. Falawlaa annahu kaana min almusabbixiin. Falawlaa annahu kaana, ay falawlaa kownuhu, ahaanshihiisu haddaanu ahaan lahayn, min almusabbixiina, kuwa tasbiixsanaya uu ka mid yahay haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Lalabitha waa sugnaan lahaa, fii batnihi, caloosha nibirigaasuu ku sugnaan lahaa, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta laysa soo saaraayo. Laakiin wuxuu kaga badbaaday ilaa maalintaa inuu halkaa ku sugnaado oo calooshaa nibiriga ku jiro ilaa maalinta qiyaamada. Wuxuu kaga badbaaday tasbiixda uu tasbiixsanayey ee Ilaahay xusayey ayuu kaga badbaaday, oo nibiriga calooshiisa isagoo ku jira uu odhanayey laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, sidaa uu odhanayey. Taasi haddaynay jiri lahayn, calooshaa nibiriga ku sugnaan lahaa ilaa maalinta qiyaamada. Fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Allah wuxuu idhi fanabadnaahu, waa ku tuurnay, bilcaraa'i, bannaankii khoorriga ahaa baannu ku soo tuurnay, oo khoorrigii badda waxaannu ku soo tuurnay. Wa huwa saqiim, walxaal huwa isagu saqiimun uu buko oo xanuunsanayo ayaannu ku soo tuurnay khoorriga, yacni badda markaa waxaa dhinaceeda. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Wa ambatnaa calayhi, korkiisa waxaannu ka soo saarnay, yacni agtiisaa loo jeedaa, laakiin korkiisa hadhaynaysa. Calayhi bimacnaa cindahu. Wa ambatnaa, waa soo bixinnay, calayhi maha jidhkiisa inay ka dulbaxday ee waxaa laga tilmaamaya agtiisa halkii markaa uu yaallay ayaa markaa waxaa laga saaray geedkan, laga soo saaray. Wa ambatnaa calayhi, korkiisa waxaannu ka soo saarnay, bimacnaa agtiisa ka soo bixinnay oo korkiisa hadhaynaysa, shajaratan geed, geedkaasoo min yaqtiin, yacni bocor ah. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Wa arsalnaahu, waa dirnay Yuunus, ilaa 100,000, 100,000 intii ka ahaataan u dirnay oo dad ah, aw yaziiduun, bal yaziiduun, iska daa 100,000 inay ahaayeen, way ka badnaayeen, dheeraad bay ka lahaayeen. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, waa u raaxaynay, ilaa xiin, ilaa wakhti laga gaadha ayaannu u raaxaynay. Fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuun. Halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa qiso kale ayuu inoogu sheegayaa oo ku saabsan nebi la odhan jiray Yuunus la odhan jiray. Nebigaas waxaa la odhan jiray Yuunus ibnu Matta baa la odhan jiray. Yuunus ibnu Matta, ta'duna waa shidan tahay. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu idhi laa yenbagii licabdin an yaquula ana khayru min Yuunus ibni Matta. Xadiiska saxiixa uma suuragal aha oo mid u habboon ma aha ama u bannaan addoon inuu yidhaahdo anaa ka khayr badan Yuunus ibnu Matta. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay Yuunus ibnu Matta in la odhan jiray. Haddaba waxaa mashhuuroo caana culamada qaarkood inay yidhahdaan Matta waxaa la odhan jiray hooyadii baa la odhan jiray, marka hooyadii baa loogu abtiriyey. Laakiin qowlkaasi saxiix ma ahee, sida saxiixii waxa weeyaan in aabbihii Matta la odhan jiray. Saas aawadeed ayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Matta waa ismu abiih, Yuunus aabbihii ayaa magiciisa Matta la odhan jiray. Asalkana nisbada waxa ah oo khaalib ah oo sida faraha badan li ay tahay in aabbaha lagu abtiriyo ayaa khaaliba oo waxa weeye fara badan. Sidii asalka ahayd ee khaalibka ahayd wax khilaafsanoo ka duwaya haddaan lahaynna, in khilaafal asli lagu xambaaraa, sidii khaalibka iyo asalkaba ahayd si khilaafsan in lagu xambaaraa waxay noqonaysaa dee midaan sax noqonayn. Waxaa asalka looga weecan kari lahaa haddii daliil la hayo, daliil asalka ka weeciyana ma hayno. Yuunus saaxibulxuut waa la yidhi, dhannuunna waa la yidhi, wadannuuni id dahaba muqaadiba. Wuxuu kaloo Allah yidhi fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wa huwa makduum. Saaxibulxuut labada markaa dhannuun iyo saaxibulxuut labaduba waxay noqonayaan waa kii kalluunka u saaxiibka ahaa. Suxbadana waxaa loo jeedaa Waa liqitaankii uu markaa kalluunku liqay ayaa markaa laga tilmaamaya ee caloosha nibiriga ama caloosha kalluunka uu galay ayaa laga tilmaamaya muddadii ku sugnaa, dee nooc suxubiya inay jirto, saasaa loogu itlaaqa. Taana waxay ku tusinaysaa ficilka ruuxu ku dhex sugan yahay in waxa weeye markaa loo nisbayn karo, oo waxa weeye saaxibu kada, haddii shaygu shay ghariiba yahay in la odhan karo, taasina markaa dhib aynay lahayn. Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam qowm baa loo soo diray. Qowmkii waa u digey, waxbuu u sheegay, qowmkii waa maqli waayeen, waa beeniyeen. Qowmkii markay maqli waayeen oo ay beeniyeen ayaa waxaa loo sheegay in qowmka halaaggu u iman doono. Markaa dabeedna wakhtigii halaagga weliyadaan la gaadhin ayaa waxa weeye ayaa waxa dhacday in Yuunus yadan weli la amrin inuu qowmka ka dhex baxo ayuu isagu baxay, oo dabeedna markaa doonni ayuu helay badda taagan, doonnidii buu raacay. Waana u sheegay haddii markaa ay rumayn weydaan ciqaab baa idin iman doona, cadaab baa idinku dhici doona. Qowmkii markii hore may rumayn, amaaraad bay arkeen, Yuunus bay dooneen way waayeen. Yuunus markay dooneenee waayeen ayay markaa waxay xaqiiqsadeen cadaabkii inuu imanayo. Markaasay bannaanada u baxeen, markaasay xoolihii soo saareen, markaasay waxa weeye markaa yacni waxay kala saareen, yacni maqashii iyo xoolihii kale ayay kala sooceen si ay markaa iyaguna u alaamaan. Hooyooyinkii ubadkoodii bay kala saareen bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Bannaankay u baxeen dhammaantood, toobad bay markaa muujisteen, Ilaahay bay u toobad keeneen, tawxiidkii ugu baaqaayey iyo iimaankii ugu baaqaayey Yuunus ayay la yimaadeen. Ilaahay bay markaa baryeen oo u tadarruceen oo u ibtihaaleen, bannaanka iyagoo u baxay. Kurbadii buu Allah ka fayday, kurbadii ayuu Ilaahay ka faydoo cadaabkii kuma dhicin. Qolo cadaabkii ku soo dhow yahay oo cadaabkii inuu ku dhaco halis ay u tahay oo la badbaadiyeyna waxaa jiray qawmu Yuunus keli ah. Allah wuxuu yidhi: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qawma yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Yacni ma jirin qaryo, bimacnaa ehel qaryo deggan oo rumaysay oo iimaankeedu anfacay markuu cadaabkii u yimi, qawmu Yuunus mooyaane. Qawmu Yuunus iyagu markaa waa anfacay iimaankoodii oo Ilaahay markaa kurbadii waa ka fayday markii ay rumeeyeen. Kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya, muddana waa loo raaxiyey. Nebi Yuunus calayhi asalaatu wassalaam maadaama amar Ilaahay aanu ku bixin oo ay ahayd amarka Ilaahay inuu sugo, oo marka layaa ka bax inuu ka baxay ahayd, degdeggaa uu ka degdegay oo amarkii aanu sugin ayaa waxaa lagu imtixaanay doonnidii uu raacay inay ku sigato inay qarqoonto. Markay doonnidii ku sigatay inay qarqoonto ayay waxay yidhaahdeen kuwii naakhuudayaasha ahaa, sababta doonnidu markaa waxa weeye ay inoo sigtay inaynu ku qarqoonnaa waxay tahay addoon baxsada sayidkiisa ka cararaya baa inagu dhex sugan, aan qori tuuranno, qori tuuradkaa ka uu ku dhaco baddaa la dhigaya. Xaaladda caynkaasa taasaa la isla qaatay. Waxay noqotay qori tuuradka ka qaybgal. Waa xaalatu idiraar, waa idiraar weeye. Waa qori tuurtay oo qori tuuradkii buu la galay, isagaa qori tuuradkii ku dhacay, waa qaadeenoo badday ku tuureen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa ku celiyeen, saddex goor bay ku celiyeen, mar walba isagu ku dhacay, markii dambe isagaa isku tuuray. Waa arrin baciida in la yidhahdo saddex goor baa lagu celiyey, waayo ku celinta lagu celinaayo dadkii markaa qorituuradku ka baaqday raalli ku noqon maayaan ha lagu celiyo, oo ruux waliba wuxuu odhanayaa hadda anigu tan waa ka badbaaday, hadduu aniga igu dhaco sida qofka kale loogu celiyo in laygu celiyo miyaanan xaqu lahayn. Ka saddexaad hadduu markaa mid kale haddana ku dhaco sida markaa labadii hore loogu celiyey anigana in laygu celiyaa miyaanan xaqu lahayn, maxaa iyagana loogu celinaya anigana laygu celin waaye? Yacani waxa weeye waa arrin baciida in la yidhahdo saddex goor baa lagu celiyey. Waa midda labaade, waa arrin baciida in la yidhahdo nebigaa isku tuuray baddii, waayo yacni arrinka noocaasa isagu markaa inuu ficliyan u sameeyaa waa arrin baciid ah. Arrinkana waa arrin khatar ah oo bad isku tuurka arrin ku saabsan waa arrin markaa waxa halaag sababi karaa. Nebina markaa naftiisa inuu u tacriidiyo Yacni sabab alhalaag oo markaa waxa weeye isagu isku tuuro waa arrin markaa waxa weeye aan markaa noqonayn mid saxa aan noqonayn. Saas aawadeed sida saxiixa waxay noqonaysaa yacni qorituuradka markii la sameeyey, qorituuradkina isagaa ku dhacay, iyagaa ku tuuray baddii. Baddii markii lagu tuuray nibiri weyn baa sidaa u liqay, maba calaalinba, qalam calooshuu ku riday. Isagoo nool buu wuxuu tegey caloosha nibiriga. Halkaa isagoo calooshii nibiriga ku sugan ayuu ka tasbiixsanayey, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ayuu ku celcelinayey. Fanaadaa fi aldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Mugdiyaal dhexdood buu ka dhawaaqayaa. Goortu hadday habeen tahay mugdigii habeenkaa jira, hadday daruuro leedahay cirku mugdigii markaa daruurahaa jira, hadday gudcur tahay mugdigii gudcurkaa jira, yacni markaa badda markaa mugdigeedii baa jira. Kalluunkii markaa waxa nibirigii baddii buu dhex galay, hadduu doono gunta badduu iska tegayaa. Yaa mawjadaha kala sarreeyaa yacni mugdiyaal bay faa'iidaynayaan. Calooshii nibiriguna markaa mugdi kaley leedahay, mugdiyaal gudahood buu ka dhawaaqay an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa tawxiid uu ilaahay keliyeynaayo, waa tasbiix oo Allah u tasbiixsanayo xumaan ka nasahayo, waa ictiraaf bidulm, ya yacni waa xadgudub qirasho uu qiranayo. Subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Nebiyada shay yare hadduu ka dhaco, shaygaa yar baa iyaga la weyn oo wax cadiimoo weyn marka agtooda ka ah. Marka xataa dalamtu ma odhan oo ficil kuma keenin, innii kuntu min aldaalimiin, ya kaannahu marka waxa weeye yacni sifo ay u tahay markaa dulmigu. Innii kuntu min aldaalimiin, daalimiintaan ka mid ahay buuhi. Dalamtu xataa ma odhan oo hal mar baa dulmi iga dhacay xataa ma odhan. Yacni waxa weeye shayga yar ee nebiyada ka dhaca way weynaysanayaan, taasuu ku celcelinaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay badbaadiyey oo ka soo samata saaray. Halkaa inuu ka soo badbaadiyo ka soo samata saaruu Allah inoo sheegayaa. Ee haddaanu tasbiixsan lahayn oo dikrigaa la iman lahayn oo odhan lahayn laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, aanu odhan lahayn oo ku celcelin lahayn, caloosha nibirigaasu ku sugnaan lahaa ilaa qiyaamada. Oo ilaa qiyaamada nibirigu miyuu baaqi noqon lahaa? Culammadu waxay ka qaateen haddii markaa Nebi Yuunus ku sugnaan lahaa halkaas, calooshaa nibirigu mid baaqiyoo jirtay noqon lahayd ilaa maalinta qiyaamada hadduu markaa Yuunus ku sugnaan lahaa, lalabisa fii batnihi ilaa yowmi yubcasuun. Waxaa laga qaadanayaa wakhtiyada kurubaadka in xagga Ilaahay loo noqdo, oo markuu qofku kurbo dareemo inuu Ilaahay xaggiisa u noqdo. Saas aawadeed ducadaa uu ku ducaystay Nebi Yuunus waxaa innagana mashruuc inoo ah oo sunno inoo ah inuu ku ducaysanno. Dikrigaa uu la yimi duca sariix ayaanu ahaan, ee macno ahaan buu duca u dhacayaa, macno ahaan ayuu duca u dhacayaa. Saas aawadeed buu Allah wuxuu yidhi faistajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji almu'miniin. Waa ka ajiibno, waa ka aqballay buu Allah yidhi. Marka waa ducaa la aqbalay. Waxaannu ka badbaadinnay ghammigii iyo kurbadii, sidaasoo kale ayaannu u badbaadinaynaa oo u nabadgelinaynaa mu'miniinta. Xadiis waxaa lagu soo wariyey, yacni ruux kasta oo ku ducaysta ducadii Nebi Yuunus ku ducaystay oo kale ku ducaysta, yacni kurbadii waa laga badbaadiyaa oo waa laga saaraa. Waxaa markaa laga qaadanayaa oo fawaa'idda lagala baxaayo ka mida Nebi Yuunus inuu Ilaahay ammaanay, oo Allah wuxuu yidhi wa inna Yuunusa la min almursaliin. Maqaamka risaaladuna waa maqaam sarreeye wey. Marka waa in la yska jiraa Nebi Yuunus in wax laga sheego, Nebi Yuunus in wax laga sheego ama la dhaliilo waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Rasuul Ilaahay buu ahaa, rasuulladuna waa fadli badan yihiin. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida addoonku inuu baxsadaa inaynay bannaanayn. Id abaqa ila alfulki almashxuun. Waayo ibaaqa maxaa loo isticmaalaa? Ibaaqa waxaa loo isticmaalaa addoon sayidkiisa ka cararaya, amar Ilaahay maadaamaanu ku bixin, iyadoo Ilaahay aanu amrin inuu baxo, maadaama u baxay, waxaa laga soo qaaday inay tahay macna alibaaq, yacni saasoo kale inay tahay laga soo qaaday. Waxaa kaloo laga qaadanaya yacni mukhaalafadu ama cisyaan haddii lala yimaado in cuquubo uu sababo, inuu sababayo cuquubo ayaa laga qaataa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qurcadu asal inay sharciga ku leedahay qori tuuradku. Oo ahlucilmigu waxay yidhahdeen saddex nebi ayaa qori tuurtay. Nebi Yuunus waa qori tuurtay, waa innaga halkan ku haynaa.
Waxaa kaloo qori tuurtay Nebi Zakariya ayaa qori tuurtay. Allah waa inoo sheegay oo suuratu Aali Cimraan ayuu Allah inoogu sheegay, id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Waxaa kaloo qori tuurtay Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, kaana idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ih. Markuu doono safar inuu safro, dumarkiisa waa u qori tuuri jiray oo ta raacaysa qorituur bay ku raaci jirtay. Intuu u qori tuuro ayaa ta qorituurkeedu soo baxo ayaa raaci jirtay. Culammadu waxay ka qaateen masaa'il sharci ah. Waxay yidhaahdeen ninku haddii waxa weeye dhowr dumara leeyahay oo uu mid isagu kaxaysto iyadoo qorituurad aanu ku kaxaysan, muddadaa uu la maqan yahay waa inuu tii kale u qalleeyaa, habeen dhexeedii waa inuu u qalleeyaa. Muddadaa waa in la tiriyaa, dabeedna markaa waa inuu u qalleeyaa oo qalle ula yimaadaa. Laakiin haddii qorituurad arrinkaasi ku dhaco oo intuu u qori tuuro ta qorituurka ku soo baxda uu kaxaysto, markaa wax qalle la yidhaahdo ka imanaya ma jiro. Ahlucilmigu saasay ka qaataan oo ay markaa waxa weye ahlucilmigu sheegeen. Marka saddex nebi baa qori tuurtay. Ta kale adilo kale iyo axaadiis kalena weliba waa leedahay. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaa ka soo aroortay nin inuu ku dardaarmay in addoommadiisa la wada xoreeyo. Lix addoon buu lahaa, xoolo kalena maba lahaynba. Markaasuu haddaan dhinto lixdiinuba xor baa tihiin. Markuu sidaas iyadaa yidhi, waxay noqonaysaa macna alwasiya, waayo shay kastoo maal ku tacalluqa oo dhimasho lagu xidhay waxay noqonaysaa wasiyay noqonaysaa, waa fii macna alwasiya. Nebigu sala allahu aleyh wasalam lixdii addoon ayuu u qori tuuray. Wuxuu u qaybiyey saddex qaybood, laba iyo laba iyo laba. Qori tuur buu u sameeyey. Ciddii qorituurka ku soo baxo inay xor noqonayso ayaa xornimadii u sugnaanaysa. Ninkanna wuxuu ka dhigay dee inuu yidhi markaa waxa weeye dib baa ka xor tihiin, oo waxa weeye alcabdu almudabbar waxa la yidhaahdo, yacni haddaan dhinto markaa waxa weye xor baa tihiin. Marka dee lixda addoon suluskoodu waa maxay? Waa laba. Saddex meelood marka loo qaybiyo waxay noqonaysaa laba iyo laba iyo laba. Wasiyadii wuxuu u xaq lahaa maalkiisa thuluth. Ya marka thuluskii marka maadaamuu laba noqonayo, saddex meelood buu nebigu u qaybiyey, laba iyo laba iyo laba, waa u qori tuuray. Labadii qorituurku ku soo baxay inay xor noqonayaan ayuu nebigu xor ka yeelay, kuwii kalena addoonnimadu ku baaqi yeelay. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay laba nin oo khusuuma ka dhaxaysay oo maal markaa waxa weeye dhaxala isku haystay, dhaxalkaasina xoogaa uu indiraasay, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi idhabaa wa tawakhaya alxaqa suma istahimaa, yacni taga labadiinnuba xaqa ku dadaala sida cadaaladdiiyo xaqu yahay inaad maalkii u kala qaadataan. Kadibna markaa suma istahimaa qori tuurta, suma liyuxallil kullu waaxidin minhuma lisaaxibih, mid waliba ha u xalaaleeyo ka kale wixii ka raacay. Axaadiistaa lafteedu waxay faa'iidaynaysaa qorituurku markaa inuu jiro, saas yadaa bay faa'iidaynaysaa. Marka adilada caynkaasaa laga qaataa. Haddaba qorituurku meel walba ma galo, wuxuu galaa markaa wixii loo siman yahay ayuu galaa, ama waxa weeye wixii xuquuqdii isdixaam ka dhaco, ama waxa weeye markaa loo siman yahay aan la kala lahayn ayaa loo qori tuuran karaa. Masalan oo kale waata xadiiskii ku soo aroortay low yaclamu annaasu maa fi aladaani waasafi alawal, bimacnaa adaanka iyo safka hore haddii dadku si kale aynay ku heli karayn inay u qori tuurtaan mooyaane way u qori tuuran lahaayeen. Calaa kulli xaal adilo badan baa ku soo aroortay. Waxyaalihii xuquuqee la kala leeyahay ee aan loo sinnayn qori tuurad baa lagu kala helayaa, sax noqon mayso, khamaar bay markaa noqonaysa oo qofkii qunmi iyo qurmi dhex yaallo, waxaasna ay tahay yacni waxyaalihii markaa la kala lahaa ee la kala garanayay. Meel walba markaa ma gelaayo qori tuuradku, ee wixii loo siman yahay ama wixii xuquuqa isdixaam ka dhaco ama loo siman yahay aan loo kala xaq lahayn sida kale ee si kale lagu garan waayo sida loogu kala xaq leeyahay baa qorituuradka lagu kala saaraya. Laakiin wixii markaa mid u xaq leeyahay midna aanu u xaq lahayn waa ka qori tuuranaynaa, ka u soo baxaa yeelanaya. Ta noocaas waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Haddaba masaladan ku saabsan waxa weeye haddii doonnida ay ku sigato inay qarqoonto, ahlucilmigu waxay yidhahdeen tan oo kale wixii dad ku saabsan macsuumiina oo dhiiggoodu dhowran yahay waa qori tuuranayaan, sharcigeenna mid ku sugan maaha ama sharcigeenna inooguma bannaana. Shareecadii Nebi Yuunus Inay ku bannaanaataa ka dhalan mayso shareecadeenna inay ku bannaan tahay. Marka mid innaga inoo bannaan ma aha. Doonnidu haddii ay ku sigato inay qarqoonto oo miisaanka iyo culayska ay la qarqoonto, culammadu waxay yidhaahdeen wixii markaa maala ee saaran ayaa markaa lagu khafiifinayaa oo badda la dhigaya. Maalkana waxaa loo kala hormarinayaa siduu markaa waxa weye u kala liito, oo wixii mood ah ee culus ayaa markaa waxa la qaadaya oo markaa waxa lagu ridaya. Wixii nool ah, xoolo nool oo kale, iyaga waa laga dambaysiinaya, waxaa la hormarinayaa xoolaha markaa waxa wixii mood ah baa la hormarinaya, ama raashin saaran ama alaabo saaran oo culus iyo wixii la mida, kuwaasaa la horraysiinaya, badda la dhigaya. Haddii miisaankii waxa weeye weli ay u baahan tahay in laga khafiifiyo, xoolaha markaa nool ee saaran ayaa marka waxa weye qadar ka mida la dhigaya. Hadday wada keensato in la wada dhigo, waa la wada dhigaya. Dadka aadamiga ah, dad aan macsuumiin ahayn oo dhiiggoodu dhowrnayn hadday ku jiraan, yacni waxa weeye markaana iyaga waa lagu xijinaya. Laakiin dadkii macsuumiinta ee dhiiggoodu dhowrnaa, qorituurad baynu ku kala saaraynaa cidda badda la dhigay iyo ciddaan la dhigin. Innaga mid inoo sharciya ma aha, ayay markaa ahlucilmigu ay markaa yidhaahdaan. Yacni waxa weye kutubta tafaasiirta qaarkoodna waa sheegaan masalada noocaasa, waa tilmaamaan. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa Nebi Yuunus in lagu soo tuuray bannaankii badda u dhowaabaa lagu soo tuuray isagoo xanuunsanaya. Fa nabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Allah wuxu uhi waxaanu ku soo tuurnay khoorrigii badda ee bannaanka ahaa ayaanu ku soo tuurnay isagoo xanuunsanaya ayaanu ku soo tuurnay. Haddaba waxaa jirta aayad kaloo Allah inoo sheegaayo, lowlaa an tadaarakahu nicmatun min rabbihi lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum. Nicmo Ilaahay inay soo haleeshaa haddaynay ahaan lahayn mid jirta, way jirtaayoo way soo haleeshaye, waxaa lagu soo tuuri lahaa khoorriga badda isagoo la dhaleeceeyey baa lagu soo tuuri lahaa. Laakiin wuxuu kaga badbaaday isagoo la dhaleeceeyey in khoorriga badda lagu soo tuuro, nicmada Ilaahaye soo haleeshay daraaddeed ayuu kaga badbaaday in lagu soo tuuro isagoo madmuum ah. Marka labada aayadood miyaynan iska hor imanayn? Aayaddan iyo aayaddaasee loo kulminaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen aayadda mid walba qayd baa ku sugan. Tan waxaa lagu qayday wa huwa saqiim, qaydkaasaa lagu qayday. Fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Waxaa lagu soo tuuray bannaankii u dhowaa, badda u dhowaa, isaga oo buka oo xanuunsanaya a lagu soo tuuray. Isagoo xanuunsanaya ayaa lagu soo tuuray. Aayadda kalena waxaa ku sugan lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum. Haddaan nicmo Ilaahay soo haleeli lahayn, khooriga badda waxaa lagu soo tuuri lahaa iyo bannaanka badda u dhow isaga oo la dhaleeceeyaa lagu soo tuuri lahaa. Laakiin naxariistii Ilaahay baa soo haleeshay iyo nicmadii Ilaahay baa soo haleeshayoo laguma soo tuurin isagoo madmuumee, waxaa lagu soo tuuray isagoo saqiim ah, isagoo khayra madmuum ah ayaa lagu soo tuuray. Imtinaacu wuxuu u dhacayaa xagga qaydka ayuu u dhacayaa, wasfigaa wa huwa madmuum ayuu u dhacayaa. Waxay yidhahdeen culammadu waxaa laga qaadanayaa aayaddan lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa, lowlaadani waa imtinaaciya. Marka imtinaaca arrinkaasi inaanu jirayn waxaa laga qaadanayaa xarafkan imtinaaca faa'iidaynaya. Xarafkaa imtinaaca faa'iidaynaya jumlada xaaligaa buu ku dhacayaa, jumlada xaaliga ah ayuu ku dhacayaa ee jawaabta kuma dhacayo. Bimacnaa qaydka jawaabtu leeduhu ku dhacayaa, laakiin jawaabta lafteeda ku dhici maayo. Oo waxaa la yidhahaa nafyigu wuxuu u dhacaa ama qaydka iyo muqayadka labadoo isla jira, ama qaydka keliya u dhacaa. Marka macnaha waxaa looga jeedaa haddii nicmo Ilaahay inay soo haleeli lahayd aynay jiri lahayn, way jirtaaye, waxaa lagu soo tuuri lahaa bannaanka badda u dhow xaal la dhaleeceeyey. Laakiin maadaama naxariista Ilaahay iyo nicmada Ilaahay ay soo haleeshay, laguma soo tuurin isagoo madmuume, isagoo saqiima lagu soo tuuro, hayra madmuum ah, isagoo hayra madmuum ah ayaa lagu soo tuuray. Marka macnuhu saasuu u dhacaya. Xataa nafyadaba waa ku dhacdaa. Imka ashyaada la nafyinaya waqtiyada qaarkood baa nafyigu wuxuu u dhacaya xaalka keliya ama qaydka keliya, siday culamada qaar ka cabbiraan. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Ilahay wuxu uhi maanu abuurin cirarkiiyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba xaalaannu ciyaarayno maanu abuurin. Inuu Ilaahay abuuray cirarkiiyo dhulkiiyo waxa u dhexeeya waa jirtaa, laakiin maxaan jirin? Inuu laacibiin ahaabaa markaa jirin, inuu ciyaarayaan jirin.
Marka nafyigu wuxuu u dhacayaa keliya yacni xaalka qaydka ah oo laacibiin ayuu u dhacayaa. Wa ilaa asalka khalqigu waa jiraayo waa xaq inuu Ilaahay abuuray cirarkiiyo dhulkiiyo waxa u dhexeeya. Waxaa la mid a wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahuma baatila. Inuu abuuray waa jirtaa, laakiin inuu khalqi baatila abuuray ayaan jirin. Abuuris baatila inuu abuuraan jirin, ama baatil daraaddeed inuu abuuraan jirin. Marka waxa weeye annafyu lilqaydi laa lilmuqayadi, ama annafyu lilxaali, yani marka xaalka oo wasfiga ah ayaa markaa u dhacayaa, yani qaydka ayuu u dhacayaa nafyigu, taasoo kale ayay markaa shabbahdaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu u soo saaray Yuunus, geed buu u soo bixiyey. Markii hore geed meesha ku yaallay ma ahayn. Markii Yuunus halkaa lagu soo tuuray dabadeed baa geedkan loo soo saaray, isla markiibana laga yeelay mid weyn oo hadhaynaya. Geedku wuxuu ahaa yaqdiin buu ahaa. Yaqdiinka culammadu waxay yidhaahdeen bocor baa la yidhahdaa. Waa geedka qarciga ama addubbaa, waa ka bocorka la yidhahdo weeye. Waa geed marka hore aan sare u bixinoo sare isu taagin oo wax hadhaynin, sida xabxabka iyo unuunka iyo ayuu la mid yahoo dhulku goglamaa marka hore, kuwaasuu la fasiila yahay oo sidaasoo kale u goglamaa. Laakiin calaa khilaafi alcaada looga dhigayoo geed markaa taagan oo markaa waxa weeye hadhaynaya ayaa looga yeeloo saraa looga qaaday. Markaasuu intuu markaa sare isu taago jirid isku taagay ayuu sidaa isu faafiyey korkiisii. Waxaana ku sugnayd bay yidhahdeen xikmad gaaroo geedkaa duqsigu iskuma taaga baa la yidhi. Jidhkiisina maadaama uu ku sugnaa caloosha nibiriga wakhti uu ku sugnaa, wuxuu noqday mid waxa weeye korkii laftiis yacni markaa waxa weeye uu jilicsan yahay. Markaa duqsigiiyo waxaasoo kale waa dhibayaan. Saas aawadeed duqsiga isku taagi maayo, geedkan baa ka celinaya. Geedkanna caleemo balballaadhan buu leeyahay, xaggaana waa hadhaynaya, xaggaana waa hadhaynaya. Marka waxa weeye waxay ku tusinaysaa siduu Ilaahay cidduu doono u ilaalinayo ayay ku tusinaysaa. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Calool nibiri cid gashuu Ilaahay ka soo saaro haddana dib u nooleeyey. Taasna waxay ku tusinaysaa awoodda Ilaahay siday u weyn tahay ayay ku tusinaysaa. Nebi Yuunus mar dambe haddana waxaa loo diray qowm kalaa loo diray. Waxaa loo diray ummad fara badan oo 100,000 ka badan baa loo diray. Markaasaa ummaddii dambe loo diray way rumeeyeen, Ilaahayna waa u raaxeeyey, wakhti ayuu markaa u raaxeeyey oo daayey yacni qowmkaas. Allah wuxuu yidhi wa ina Yuunusa Yuunus la min almursaliina, rasuullada la soo diruu ka mid ahaaday. La min almursaliin, rasuullada la soo diray buu ka mid ahaaday. Id abaqa, ay udkur waxaad xustaa id abaqa goortuu cararay ila alfulki doontii u cararay almashxuuni buuxday uu cararay, doontaasuu raacay. Fa saahama waa qori tuurtay, yani doontii baa la socotay, markii dambey ku sigatay inay qarqoonto, markii dambe waxay yidhahdeen addoon soo baxsadaa inagu jira, say doontaba ha noqotay, calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen addoon baxsadaa inagu jira. Marka waxay waynu qori tuurannaa. Fa saahama waa qori tuurtay Yuunus, fa kaana wuxuu noqday min almudxadiin, kuwa laga qaalib noqdee qori tuuradkii lagaga guulaystuu ka mid noqday. Daxdiga asalahaan maxaa la yidhaha? Simbirixadaa la yidhahdaa. Mudxad waa mid la simbiririxiyey, kaannahu laga simbiririxiyey can idafar, inuu guulaysto laga simbirirxiyo kale. Asalka mudxad waa kii la simbiririxiyey, waa kii la simbiririxiyey. Waxaa se looga jeedaa yani waxa weeye waa mid laga guulaystay oo qorituuradkii laga helay. Faltaqamahu alxuutu, baddii baa lagu tuuray. Faltaqamahu waxa liqay alxuutu, kalluun weyn oo nibiriya baa liqay. Wa huwa muliim, wuxuu markaa nibirigaasi liqay walxaal huwa isagu muliim, ay aatin bima yulaamu calayhi, uu la yimi wax lagu canaanto uu la yimi ayuu nibirigaasi liqay. Waxaa kale jira maluum iyo muliim. Maluum waa mid la canaanto, muliimna waa mid la yimi wax lagu canaanto. Ya waxaa la yidhaahdaa ruba laa'imin muliim, fara badana mid wax canaananayo isagu wax lagu canaanto la yimi, ruba laa'imin muliim. Waxaa kaloo la yidhahdaa ruba maluumin lam ya'ti bima yulaamu calayh, fara badana mid la canaananayo canaanay ku dhacayso oo wax lagu canaanto aan la iman. Marka muliim waxa weeye waa mid aatin bima yulaamu calayh, waa mid la yimi wax lagu canaanto, ama ha la canaanto ficlan ama yaan la canaananay, wax lagu canaanto hadduu la yimaado waxaa la yidhahdaa muliim baa la yidhahdaa. Marka ma aha mid kastoo maluum ahi inuu muliim yahay maaha. Ruba maluumin laysa bimuliim, mid la canaanta fara badana oo wax lagu canaanto aan la iman. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, ay falowlaa kownuhu ahaanshihiisu haddaanu ahaan lahayn min almusabbixiina kuwa tasbiixsanaya inuu ka mid yahay, Haddaynay jiri lahayn. Ahaanshihiisa musabbixiinta uu ka mid yahay, kuwa tasbiixsade uu ka mid yahay haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn. Jawaabu lowlaa waa la labisa weeye. Mubtadaha lowlaa ka dambeeya khabarkiisa sida badan waa la xadfaa. Wa bacda lowlaa ghaaliban xadfu lkhabar xatmun. Marka mawjuudun buu khabarkii noqonaya. Ahaanshihiisu musabbixiinta ka mid ahaaday haddaanu ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaanu ahaan lahayn, way jirtaa inuu musabbixiinta ka mid ahaaye, la labisa wuu sugnaan lahaa fii batnihi, ay fii batni alxuut, nibiriga calooshiisu ku sugnaan lahaa ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laysa soo saarayo calooshaa nibirigu ku jiri lahaa. Maxayan isagoo abuu ku jiri lahaa mise isagoo meytan? Culamada qaar baa mid bay ka cabbiraan. Yacni waxa weye culamada qaar yidhaahdeen meytan buu ku jiri lahaa isagoo meyd ah, oo yacni caloosha nibirigaaba qabri u noqon lahayd. Fanabadnaahu, Allah wuxuu idhi waa tuurnay Yuunus, bilcaraa'i bannaankii badda u dhowaa baanu ku soo tuurnay. Wa huwa saqiim, waxaanu bannaankaa ku soo tuurnay walxaal huwa isagu saqiim uu buko ayaannu ku soo tuurnay. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin, waxaannu ka soo bixinnay korkiisa, bimacnaa agtiisa oo korkiisa hadhaynaysa, shajaratan geed, geedkaasoo min yaqtiin bocor ah. Waa geed marka hore aan sare isu taagin oo sida xabxabka oo kale arlada sidaa ugu goglama, laakiin Yuunus Ilaahay uga yeelay mid sare intuu u kaco hadhaynaya. Marka bocorkaasaanu korkiisa ka soo bixin oo ku hadhayn. Wa arsalnaahu waa dirnay ilaa 100,000, 100,000 intii ka ahaataan u dirnay. Aw yaziiduun, bal yaziiduun, 100,000 waaba ka badnaayeenba. Cadadku mafhuum ma leh, markii hore 100-kaa la sheegay, markii dambena ziyaado kale inay dheerayd baa laynoogu daray oo la yidhahdo awdu waa bimacnaa bal. Ilaahay inuu wax ka shakiya marnaba ma dhici karto, waayo shakigu waa jahli, kafaa bishaki jahlan, shakigaa jahli ku filan. Ilaahayna jahli waa ka nasahan yahay, shay walba wuxuu og yahay, yacni cilmi yaqiini ah buu ku og yahay, cilmi dhab ah ayuu Allah ku og yahay. Marka inaba wax taraddudi kuma sugna. Culamada qaarkood waxay u fasireen aw yaziiduun in la yidhaahdo waa lilibhaam, oo in la yidhaahdo innaga laynaga qarinayo, wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, cala sabiil ibhaam. Waa la og yahay cidda hanuunsani Nebi Maxamed inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka maqaasidda hadalka waqtiyada qaar waxaa ka mid a in shay la garanaayo la qariyo oo la yidhahdo sidaa ama sidaasuu ahaa, iyadoo la garanaayo siduu ahaa. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhahdeen shaki waxaa loogu fasiri karaa nisbada dadka marka lala hadlayo oo leeyahay haddii idinka laydinku odhan lahaa dadka loo diray qiyaasa waa intee, marka aragtaan waxaa is odhan lahaydeen talow ma 100,000 baa mise way ka badan yihiin. Marka waa binisbati lilmukhaatabiin ayay u dhacaysaa shakigu, laa binisbati ila Allah, xagga Ilahay u dhici mayso. Culamada qaarna saasay u fasireen, laakiin waxaa ugu fiican wejiyada wejiga ugu horreeya bal yaziiduun, yacni markaa daa in 100,000 oo ahaayo waaba ka badnaayeen 100,000. Fa aamanuu waa rumeeyeen, famatacnaahum waa u raaxaynay ilaa xiin, ilaa wakhti laga gaadhaayo ayaan u raaxaynay oo u cimri dheeraynay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.